Wax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyaha Hiiraan Weyn. Wararkaan saaka idin hayna saaxiibayaal kuwooda ugu waaweyn waxaa qayb ka noqon doona. Baarlamaanka maamulka Jubbaland ee ka baxay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo si weyn uga horeymay dastuurkii dhowaan uu seexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka Puntland oo sheegay in ay dhaqaala iyo sidoo kale farsamooyinka kale ee loo baahan yahay bixin doonaan si meesha looga saaro dastuurkii dhowaan ay ansixeen ama ansixiyeen golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale taliska Africom oo ka wada hadlay xoojinta dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Shabeellada Jubbada Hoose iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Dhexe oo kooxda Al-Shabaab ay si buuxda gacanta ugu hayaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo si adag u cambaaraysay duqeymaha ka soconaya Khaliijka xilli walaac badan laga muujinayo qaar ka mid a wadamada Carabta duqeymaha aan kala jogsiilana ku soconaya. Wararka Soomaalida ka baxsan ee Hiiraaweyn saaka eedinaysan saaxiibyaal waxaa ugu dooroon. Dowladda Iiraan oo mar kale habeenkii xalay ah qaaday mawjado weerara oo dhanka Israa'iil ku soconaya xilli khasaare badan dhanka Yahuudda laga soo warinayo.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaas waxay ahayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa saakay. Dabcan waa subaxnimo Salaasaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 10 bishu waa 3, sanadku waa 2026-ka. Kusoo dhawaada saaxiibayaal qodobadaasi weliba kuwo kale oo faahfaahsan oo saaka idiinsii abaqaadi doono Yaasiin Cali Axmed. Haddii aynu ku biloowno sida hordhaca warkaad kusoo maqasheen, baarlamaanka maamulka Jubbaland ee dhowaan ka baxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxay si weyn uga soo horjeesteen wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka Soomaaliya oo labada gole ee baarlamaanka dalka ay u codeeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo ay garab taagan yihiin labada guddoon ee labada baarlamaan ee federaalka, waa labada guddoon ee labada baarlamaan ee dalkan ay ag tagneen markaasi qalinka uu ku duugay. Waxa ay sheegeen inay tahay waxba kama jiraan arrintaas, islamarkaana Jubbaland wax door ah aysan ku lahayn ansixintaasi ay markaasi sameeyeen golaha markaasi shacabka iyo sidoo kale aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqeen in uu kusoo laabto waddada sharciga ah si dalka looga badbaadiyo hubanti la-aan siyaasadeed inuu galo, maadaama dastuurka uu yahay heshiis bulsho oo haddii hal qof ama hal koox ay garabka ku qaadato laga dhaxli karayo cawaaqib dalka saameyn adag ku yeesha. Intaanan ka bixin wararka Jubbaland, asraacsada ee Africom iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Madooben waxa ay ka wada hadleen xoojinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee laga sameynayo dhammaan gobolada uu ka kooban yahay dowlad goboleedka Jubbaland ee saddexda ah, sida uu ku waramayo Mustafa Cali Cabdi Jimcaale.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu qaabilay taliyaha ciidanka howlgallada gaarka ee taliska Mareykanka ee Afrika ee loo soo gaabay Africom iyo sidoo kaleeto wafdi uu hogaaminayo oo booqasho rasmi ah ku tegay Jubbaland. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga dhinaca amniga, gaar ahaan dardargelinta wada shaqeynta la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Labada dhinac ayaana sidoo kale ka wada hadlay sidii loo sii xoojin lahaa howlgallada militari ee lagu sugayo amniga iyo xasiloonida deegaanada maamul goboleedka Jubbaland. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaan isla soo hadal qaaday taageerada ay bixinayaan ciidamada Mareykanka iyo taliska Africom ee ku aadan howlgallada ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo si joogta uga socda deegaano ka tirsan Jubbaland iyo sidoo kale gobolada ku dhowba. Taliyaha howlgallada gaarka ee Africom Generaal Gluud ayaana sidoo kaleeto waxa uu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku maamuusay doorka uu ka qaatay.
Howlgalladii ugu dambeeyey ee wada shaqaynta dhow ee uu la lahaa taliska. Sidoo kaleeto waxa uu bogaadiyey howlgalladii ugu dambeeyey ay sida wadajirka u fuliyeen ciidamada Jubbaland iyo ciidanka kumaandooska Danab ee ka howlgalaya deegaanada Jubbaland, kuwaasoo lagu beegsaday saldhigyo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Waxa uu xusay in howlgalladaasi markaasi lagu jebiyey maleeshiyaadka kooxda, islamarkaana laga gaaray guulo wax ku ool ah oo wax ka bedelay xaaladda amni ee deegaanada qaar. Taliyaha ayaana sidoo kaleeto waxa uu muujiyey in taliska Africom uu sii wadi doono taageerada uu siiyo ciidamada Soomaaliyeed ee ku howlan la dagaalanka kooxaha argagixisada ah. Dhankiisa, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ugu mahadceliyey wafdiga Africom booqashada ay ku yimaadeen Jubbaland, isagoona tilmaamay in iskaashiga u dhexeeya Jubbaland, dowladda federaalka iyo saaxiibada caalamiga ah uu door muhiim ah oo ka ciyaaray guulihii laga gaaray howlgallada amni. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland waxa uu kulankani ku wehelinayay wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Jubbaland Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow Jimcaale oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay si adag u cambaareysay waxa ka soconaya markaasi dalalka Carabta. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay markaasi sheegtay in ay aada uga xun tahay waxa ka soconaya Khaliijka ee duqeymaha ah, islamarkaana ay geysanayso Iiraan. Waxa ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaraddeeda arrimaha dibadda lagu sheegay in cawaaqib adduunyada oo idil saameeya ay ka dhalan karayso duqeymahaasi Iiraan ay ka geysanayso Khaliijka, maadaama xilligan uu jiro khilaaf buuran oo u dhexeeya dowladda Mareykanka oo garab siinaysa Yahuudda iyo sidoo kale Iiraan oo markaasi iyaduna markaasi isdifaacaysa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay si adag u cambaareysay weerarada Iiraan ay ku qaadayso dalka Azerbaijan oo ka mid noqday dalalka arrintan ay saameynta ku yeelatay. Wasiirka umuuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhay oo khadka telefoonka kula hadlayay dhigiisa Azerbaijan ninka lagu magacaabo Jayhun Bayramov ayaa waxa uu la wadaagay sida ay Soomaaliya uga xun tahay weeraradan. Wasiirku waxa uu hadalkan ku muujiyey garab istaagga Soomaaliya ee ku aadan weeraradii dhowaan lagu qaaday Azerbaijan, isagoo sidoo kale adkeeyay taageerada Soomaaliya ee nabadda, madax bannaanida dalalka iyo sidoo kale ixtiraamka sharciga caalamiga ah. Sidoo kale waxa uu weerarkaasi ku tilmaamay mid lagu dhaawacayo madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Azerbaijan, islamarkaana khatar ku ah xasiloonida gobolka. Intii uu soconayay wadahadalkooda, labada wasiir waxay si qoto dheer uga falceliyeen xiisadda militari ee Bariga Dhexe iyo khataraha ka dhalan karaya falalka noocaas oo kale ah. Soomaaliya ayaa caddaysay inay kasoo horjeedo tallaabo kasta oo wiiqaysa nabadda iyo sidoo kale ku dhaqanka shuruucda caalamiga ah. Labada dhinac waxay sidoo kale qireen muhiimadda ay leedahay ilaalinta xeerarka caalamiga ah iyo ka hortagga xiisad cusub inay ka dhalato amniga gobolka iyo midka caalamiga ah. Wadahadalkan waxaa sidoo kale diiradda lagu saarayaa xiriirka laba geesoodka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale Azerbaijan, iyadoo lagu heshiiyey in lasii xoojiyo wada shaqeynta dhinacyada siyaasadda, hay'adaha caalamiga ah iyo arrimo kale oo dan u ah labada waddan. Dhanka kale waxaa si gaar ah loo xusay kaalinta Soomaaliya ay ku leedahay Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexeysa, iyadoo xubin aan joogto ahayn, taas oo ku salaysan in ay si firfircoon uga hadasho arrimaha la xiriira amniga iyo xasiloonida gobolka. Si kastaba, wararka waa weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu qaadayo gobolka ayaa noqday kuwo saameyntoodu si weyn loo dareemayo, waxaana si weyn loogu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya in arrimahaasi si adag ay markaasi wax uga qabato codkeeda, gaar ahaan maadaama hadda ay tahay xubin rasmi ah oo markaasi ka tirsan Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexeysa. Dhinaca kalena haddii aynu eegno saaxiibayaal, baarlamaanka maamulka Puntland ayaa dhankooda sheegay in ay markaasi aada uga xun yihiin muddo kororsi uu ku fikirayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxa uu sheegay baarlamaanka in uu si aada isha ugu hayo madaxtooyada Soomaaliya damaceeda ah in ay muddo kororsi samaysato oo ay ku darsato muddo xileedkeeda 1 sano ama 2 sano, sida ay sheegeen. Puntland waxay sheegtay in dhaqaalo iyo awood military labaduba ay ku bixinayso sidii markaasi looga hortegi lahaa damaca ku jiro madaxtooyada Soomaaliya ee muddo kororsiga. Waxa ay sheegeen dastuurka ay iska diideen ee bannaanka ay ka joogaan in uu tilmaamayo in muddo hal sana ah ay wakhtigan la joogo u harsan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo sharciga ka baxsan. Waxa ay sheegeen madaxweynuhu inuu mar ku dhawaaqay in uu markaasi dastuurka marka la ansixiyo uusan isagu ka bilaaban doonin dowladdiisa, laakiin dowladda soo aadan ee xafiiska isaga kala wareegi doonta ay saameyn doonto, taas oo ay ku tilmaameen inay tahay ballanka bax uu madaxweynuhu sameeyey. Intaas saaka qodobadiina gudaha iyo saaxiib ugu door xulnaayeen. Dibadda, wargeyska Washington Post ayaa ku waramaya waaxda la dagaalanka Mareykanka in ay isticmaaleen rasaas iyo hub qiimahoodu gaarayo 5.6 bilyan oo dollar labadii bilood ee ugu horreysay ee weerarka lagu qaaday Iiraan, iyadoo isla warbixintan lagu sheegay in ay arrintan walaac gelisay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Koongareeska, kuwaas oo ka cabsi qaba sida deg dega ah ay ciidamada Mareykanku markaasi u dhammeynayaan kaydkiisa xadidan ee hubka ugu casrisan Mareykanka. Dhinaca kalena, Iiraan waxa ay mowjado weerar ah wararkii bari dhaxan ku guda jirnahay habeenkii xalay ah mar kale ku qaaday Israa'iil, waxaana lagu soo waramayaa in ku dhawaada ama wax ka badan 2000 oo qof ay ilaa hadda ku dhaawacmeen weerarada Iiraan ay ku qaadayso Mareykanka. Inta badan weeraradu waa drones isqarxinaya marka ay tagaan bartilmaameedka ay ku socdaan. Warkii subaxnimo oo aad saakay oo Salaasa ay ka maqlaysan Hiiraaweyn ayaa intaa ku dhan oo aad ku mahadsantihiin saaxiibayaal. Ammaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.